Bismillaahi araxmaan iraxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saakaan idiin hayna waxaa u dooroon Madaxweyne Deni oo imaanaya Muqdisho si xal looga gaara khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada. Axmed Madoobe oo sheegay in dowladdu ay ku fashilmatay amnigii dalka, hadalkii madaxdan uu ku soo arooro tacsi. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya oo loo xiray qaraxii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xaaf oo dhismaha maamul cusub ka bilaaba magaalada Gaalkacyo xilli lagu dhawaaqay xildhibaanada Galmudug ee rasmiga. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea oo ka wada hadlay iskaashi dhinacyada amniga iyo difaaca. Kenya oo bilaawday xeelad cusub ay kaga hortegaysa weerarada Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda warka subaxee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya awoodda Trump ee dagaalka oo la xadiday iyo Iiraan oo beenisay inay gantaal ku soo rido diyaaraddii ku soo dhacday waddankaas. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aanu kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Sida ay sheegayaan wararka aanu helayna, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu wadaa in toddobaadkan gudihiisa uu yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ilo xog ogaale ay sheegayaan, kana mid ah warbixinada uu daawacay wargeeska la yidhaahdo Puntland Times oo kasoo baxay deegaanada Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in lagu qanciyay inuu yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho si looga wada hadlo arrimaha la isku khilaafsan yahay, ka mid tahay arrimaha doorashooyinka iyo sharciga batroolka oo Puntland ay qaadacday toddobaadkan gudihiisa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey eedan u jeedinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay inaysan ahayn nidaam madax qaabkay u dhaqmayaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ahayn markii ugu horreysay oo la tuhmo in imaanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, taas oo markii dambe dib ay ka xumaato oo qorshe la isku fahmi waayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagii wafdi hogaaminaya waxay imaan doonaan caasimadda, iyagoona arrimaha doorashada kala hadli doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ugu yaraan la isugu imaado. Laakiin arrinta su-aasha ka taaganta ayaa ah in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu imaan doono dhankiisa Muqdisho. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya maalintii u dabaaldegaya sanad guuradii kasoo wareegatay markii la doorto, hal sana ay kasoo wareegatay, waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay dhinacyo badan ay ku fashilmato, ay ka mid tahay arrimaha amniga, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale sharciyada oo qaar oo la iska baalmarsanayo. Madaxweyne Siciid ayaa shaaca ka qaaday in had iyo goraale ay Puntland tahay hooyada federaalka, islamarkaasna diyaar u tahay in wadahadal ay la gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama iyadu ay soo aasaasto, siduu hadalka u dhigay. Si kastaba, waxaa la ogaan doonaa halkay saldhiga doonto safarkan la sheegayo in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku imaan doono magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markana wararka Jubbaland haddii aanu eegno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku fashilmatay amniga caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey madaxda ugu sarreysa ee dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ay hayeen tacsi, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaatoonayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haatan ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyay dhanka Jubbaland ay gacanta uga dhigi lahaayeen deegaanada ay gacanta kaga hayeen Al-Shabaab. Waxaa kale uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdooda sida madaxweyne Farmaajo uu ku fashilmay arrimaha amniga, islamarkaasna ay isaga darsameen arrimaha ammaanka iyo sidoo kale arrimaha kale ee siyaasadda guud. Waxaa kaloo uu sheegay waa muhiim in la helaa hanaan siyaasadeed oo ka duwan hanaanka amni. Dadka Soomaaliyeed oo ay dhibtoodeen marka loo eego hanaanka ciidamada Soomaalida, iyagu mooraalkoodu waa uu dansan yahay, laakiin dadka Soomaaliyeed iyo shacabka iyo madaxda waxaa looga baahan yahay in shacabka iyo ciidamaduba ay taageeraan. Laakiin waxaad moodaa in madaxdu aysan kusoo jeedin amniga oo barihii kontarool ay ugu dambeeyeen madaxtooyada laga weerarayo. Sidaas ayuu madaxweyne Madoobe sheegay. Waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in haatan dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax ka baran weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimada iyo kuwii ugu khasaaraha badnaa, waxaana uu tilmaamay in tacsi un ay hayaan madaxda haatan darada dalka haya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu xalay qaabilay wafuuddii ugu badneed ee ka imaada magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, kuwaasi oo kusoo guuldareystay inay ka mid noqdaan xildhibaanada cusub ee lagu dhawaaqay, iyadoona khilaafkii ugu darnaa oo saameyn kula dhismaha maamulka Galmudug uu ka taagan yahay magaalada Gaalkacyo. Wafuudan ayaa magaaladaasi waxay u tageen sida madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha maamulka cusub ee ka wada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaana xubnahan ay dadaal dheeraada ku bixinayaan sidii xal looga heli lahaa arrimaha laisku hayo oo ay ka mid tahay arrimaha xildhibaanada, iyadoo haatanba laga gudbay. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa haatan qorsheynaya in uu magacaabo dhankiisa maamul si uu kaga gudbo hanaanka dhisme ee halkaas taagan.
Siyaasiyiin kala duwan oo ku fashilmay inay qayb ka noqdaan dhismaha maamulka Galmudug ee dowladda federaalka Soomaaliya kaga dhawaaqday magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay tageen magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ama xalaba si gaara shirar goonigooni ugu jiray, isagoo shirarkaasi kaga arrinsanayay arrimaha ugu waaweyn oo ay ka mid yihiin arrimaha dib u doorashadiisa ama inuu xal u helo arrimaha khilaafaadka Galmudug. Ilaa iyo haatan ma jirto madax ka tirsan dowladda oo la xiriirtay tan iyo markii lagu dhawaaqay liiskaas, iyadoona wufuudda kala duwan madaxweynuhu uu qaabilayo. Garoonka diyaaradaha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa xiraya ciidamo ka amar qaata dowladda, iyadoona amarkaasi ay bixiya mas-uuliyiinta ugu sareeya dalka. Waxaase la ogaan doonaa halkay saldhiga doonta maamulku dhisaya Axmed Ducaale Geele Xaafi midka Khayre uu dhisayo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay gaaray magaalada Casmar ee dalka Eritrea ayaa xalay waxa uu kulmo kala duwan la qaatay wafuudda halkaasi ku sugan, gaar ahaan madaxweynaha dalkaas Isaias Afwerki, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Meskel. Meskel ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo Afwerki ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin horumarka labada dhinac iyo arrimaha gobolka ee danta guud ay ku jirto. Waxa uu xusay in labada madaxweyne ay sidoo kale muujiyeen sida ay ugu qanacsan yihiin horumarka laga sameeyey fulinta heshiisyada saddex geesoodka ah ee Itoobiya iyo Eritrea. Waxaynu isku raacaan inaan sare u qaadno dadaalada wadajirka ah ee laga adkeynayo wada shaqeynta saddex geesoodka ah iyo in ay isdhexgal gobolku ka dhaco, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Eritrea. Meskel ayaa dhinaca kala sheegay in labada madaxweyne ay sidoo kale xuseen horumarka wanaagsan ee Soomaaliya ay samaysay, iyagoona hoosta ka xariiqay go'aanada dadaalada lagu gaarayo ee xoojinta hay-adaha ammaanka ee laba dhinac iska kaashanaya arrimaha difaaca iyo sidoo kale arrimaha amniga. Sida uu sheegay Meskel, Farmaajo iyo Afwerki ayaa ku baaqay dhammaan saaxiibada Soomaaliya inay taageeraan muhiimadda in Soomaaliya laga taageero arrimaha deyn cafinta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Asmara ku sugnaan doona 2 maalmood, waxaana la filayaa inuu wadahadallo yeesho dhagiisa Afwerki, wadahadallo ka sii dheer kuwa xale uu la yeeshay. Laba askari oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa loo xiray qaraxii toddobaadkii aanu soo dhaafnay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kontaroolka Sayidka oo ka mid ah goobaha laga ilaaliyay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Askartan qaraxa loo xira ayaa ilaalo ka ahaa kontarool ay booliisku leeyihiin oo ku taala inta u dhexaysa Hotel Weheliya iyo isgooska Dabki, halkaas oo la aaminsan yahay inuu soo maray gaariga isku qarxiyey isgooska Sayidka ee Muqdisho. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in gaarigan uu soo maray baro kontarool, islamarkaasina aysan jirin cid baarta, balse hadda loo hayo shakhsiyaad soo fududeeyay in halkaas uu qaraxu gaaro. Dabka ilaa iyo Sayidka ma jira waddo aan laamiga ahayn oo gaarigu soo mari karo. Waxaa qaraxa laga soo gudbiyey kontaroolada ku dhow isgooska Dabka, waana la qabtay ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Askarigii ku sugnaa kontaroolka laga soo gudbiyey wuxuu noo sheegay inaysan gaadiidku baareen maalmahan dambe oo ay iska fasaxayeen, ayna qayb ka tahay arrimahaas. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ku sugan yihiin baro kontarool ku yar Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa ku sugan isgoosyada wadooyinka caasimadda, iyagoona waqti badan geliyay baaritaanada gaadiidka, waxayna qaarkood weydiiyaan oo keliya aqoonsiga, halka qaar kalena ay aqoonsiga ay weydiiyaan kadibna ay baaraan. Ciidanka booliiska ee ku sugan wadooyinka Muqdisho ayaa waxaa ka muuqda dadaal, hase yeeshee madaxda dalka ayaana haynin sida lagu eedeeyay qida ay u dejiyeen sugidda amniga caasimadda. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aanu kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadkii dibadda. Koongareeska dalka Mareykanka ayaa u codeeyey qaraar lagu xadidayo awoodda militari ee madaxweyne Trump uu u leeyahay inuu dagaal ku qaado Iiraan. Qaraarkan ayaa waxaa isku raacay inta badan xildhibaanada Koongareeska, inkastoo weli aan laga gudbin ama aan loo gudbin aqalka sare oo ay ku badan yihiin xisbiga Jamhuuriga. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay sidii uu madaxweyne Trump Koongareesku ugu soo wargelin lahaa tallaabo walba oo militari oo ka dhana Iiraan. Waxaase laga reebay haddii Iiraan ay weerar kusoo qaado Maraykanka, taas oo madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu iclaamiyo dagaal. Dalalka Maraykanka iyo Iiraan ayaa marnaba shaacin dagaal militari oo dhex maray, inkastoo Iiraan ay sheegtay inay weerar dhowaan ku qaadi doonaan saldhigyo Maraykanka Ciraaq uu ku leeyahay gudaha dalkaas. Ugu dambeynna, madaxda hay-adda duulista rayidka Iiraan ayaa beeniyey in gantaalo ay kusoo rideen diyaaraddii Ukraine ee dalkaasi ku dhaca, taas oo ay ku dhinteen dhammaan 176-dii qof ee saarnaa. Hadalkan ka soo baxay Cali Abahaas ayaa imaanaya maalin kadib markii Canada iyo Britain ay tilmaameen inay jiraan astaamo muujinaya in diyaaraddaas lagu soo riday gantaalo si aan ku talagal ahayn. "Hal mid waa hubaal, diyaaradda ma aysan soo ridin gantaal," ayuu yidhi gudoomiyaha hay-adda duulista rayidka ee dalkaasi Iiraan oo shir jaraa'id ku qabtay xale magaalada Tehraan. Diyaaraddan oo nooceedu yahay Boeing 737 ayaa dhacday Arbacadii, wax yar un kadib markii Iiraan ay gantaal ku weerartay saldhigyo ciidamada Maraykanka ee Ciraaq, iyadoo ay ugu aargudaysay dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani. Guud ahaan waxaa intaa ku eg warkii Hage Media. Nabadgelyo, daawadayaal.